Munaasabadani oo ahayd munaasabad lagu dhagax dhigayay dawadhaqmeedka Nageeye, islamarkaasina loogu magac daray Isbitaal Nageeye, ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Xariirad Mudane Abakar Xasan Guleed iyo qaar ka mid a culimaaudiinka degmadani Xariirad iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo la riyaaqsanaa isbitaalka dawadhaqmeedka ee maanta loo dhagax dhigayo, islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey, ayagoona ugu baaqay cid kastoo kaalin libaaxle ka qaadanaysa inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay maayarka degmadani Xariirad Mudane Abakar Xasan Guleed, waxa uuna u mahadnaqay Doctor Nageeye oo isagu kaalin libaaxle ka qaatay xafladani dawadhaqmeedka uu ku soo diyaariyey, islamarkaasina waxa uu mahadnaqay kaalinta libaaxle, islamarkaasina isagoo sheegay bulshada reer Xariirad inay maanta ku soo biirtay faa'iido horle. Maayar Abakar Xasan Guleed oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Maanta waxaan dhagaxii ugu horreysay dhigaynaa dhismaha Nageeye ee dhaqanka dawa dhaqameedka, isbitaalka magaciisa la yidhaahdo Nageeye ee laga furay degmada Xariirad. Maanta waxaa runtii farxad ballaadhan noo ah inaynu maanta halkan ka furnay oon dhagaxii ugu horraysay dhignay ee dhakhtarka dawadhaqameedka ee Nageeye degmada Xariirad. Waa nasri Ilaahay ummadda ugu soo deeqay, Ilaahaasaa mahadle. Dhakhtarkaasi oo daweynaya waxay dhakhaatiirtii caadiga daweyn kari weydey oo nasri Ilaahay inoo soo deeqay, Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaasi kadib dhammaan hay-adaha samafalka, dhammaan diaspora, qolooyinka gobolka Selel u dhashay, siday isbitaalladii horeba dhismahooda uga soo qayb qaateen inay dhakhtarkaa dawadhaqmeedka ana kaalintooda ka soo buuxiyaan baan ugu hambalyaynaa. Sidaasaan ka codsanaynaa. Sii horena waan ku hambalyaynaa, kaa dambe ee ummadda oo dhan anfacaya ee ummadda ka qaadan lahaa kharash dheeraad ah oo ay ku doontaan dawooyinka meelaha fogfog, Ilaaha meeshaa gaaban ka siiyey, Ilaahaasaa mahadle. Qolooyinka diasporana waxaan ka codsanaynaa siday kuwii hore ugu soo deeqeen inay kan loogu soo deeqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay culimaudiinka degmadani Xariirad Doctor Nageye Uqaal iyo dadweyne bukaanjiifa uu daweeyey Doctor Nageye, kuwaasoo aad ugu riyaaqsanaa islamarkaasina aad ugu faraxsanaa soo dhoweyntan ballaadhan ee maanta loo furayo isbitaalkan dawadhaqmeedka loogu magac daray Isbitaal Nageeye. Waa kuwan dadweynihii bukaan socodkii uu daweeyey Doctor Nageeye oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo xaaladooda caafimaad, waxayna yidhaahdeen:
Cumar Axmed Giire oo dhibaatooyinka aan la soo maray, fiixdaa igu taallay, meel kasta dhakhtarre kasta la tegey oo dhibaatooyin badan la soo galay, waxna iga qaban waayeen dhakhaatiirtii, ku kastoon tegaaba nagatifa uloo dawa u waayey, oo dhakhtarka maanta aan dejinayno halkan ee dhakhtar Dictor Nageeye Qadiif au hawshii isagu si dhaqsaa au wax uga qabtay oo ku geed saaray dhibtii haysatay, kuna daaweeyey, si fiicanna uga qayb galay, caafimaad fiican iyo hambalyo fiican aan ku hayo maanta, natiijo wanaagsan in halkan aan dejisanno maanta, inta qurbada taalla iyo inta dalka taallaaba ay nagala soo qayb galaan, hambalyo iyo farxad aan ku dejisanayno anaan ku jecellahay, kaas oo daaweynaya fiixda, kansalka, suuxdinka, tayfoodhka, mabaasiirta, egfashinka, xanuun kasta daaweynaya, Doctor Nageeye oo daaweynaya. Taasi hambalyale in la nooga soo qayb galo, inta qurbada taalla iyo inta dalka taallaaba ay nooga soo qayb galaan ayaan hambalyaan leenahay. Annagu hambalyo, hambalyo waan dejinayna, hambalyo ha noolaadaan leenahay, hana dego, hana dego, ummaddana waxa u taro, hana caawiyo, waanan caawinaynaa, waana ku soo dhoweynaa, diyaarna waanuna.
Waana ku soo dhaweyn.
Wanaagsan. Halkani waxaan anigu ka hadlayaa, mowqifkaygaan ka dhiibanayaa haddaan ahay Maryam Bile, digtoorka walaalkay Xaaji Bile Barre oo halkan agtayda jooga, garabkayga taagan, inaan ilaa iyo 4 sannadood oo dhan han meel walba la soo marnay dhakhaatiirta, kuwa Somalilaana, kuwa Itoobiya, kuwa Jabuuti, aan meel walba la soo marnay. Keli haatan mar kasta u geynayna cudurka fiixda ee dilaaga ee dhuunta kaga yaala. Waxa leexay dhakhtarradii ka qabteenna ma jirto. Markaa mar dhow oo ugu dambaysa waxaan ka keenay dhakhtarka Jabuuti ku yaalla ee Carta ayaan ka keenay. 2 toddobaad isagoona joogin buu Ilaahay noo keenay digtoorkani.
Doctor Qadiif Nageeye. Markaa sida ugu dhaqsaha badan ayuu nooga qarxiyey fiixdii cudurkii dilaagii een dawo u weynay. Markaa saaka waxaan leenahay ilaa iyo muddo 9 sannadood oo uu ku jiraa magaalada, laakiin annagu inta hore maan garan jirin nasiib. Iminkuu noo soo shaacbaxay, waan dhadhamino, u macaanaaday, bismillah nidhi, ilaayaa noo shifeeyey. Waxaan ku soo dhaweynay inuu saaka noo dejiyo oon halkan dejinno oon u dhagax dhignay degmada Xariirad. Dadweynuhuna waan isku wada raacnay, culimowdiin, dhakhaatiir, caafimaad, shicib, bulshada Xariirad dhammaan meel kastoon jeegno, macal degaanka iyo inta magaalada taalan waan isku wada raacnay. Markaa hambalyaan leenahay, siday daynamadii hore bay yidhaahdeen dadka qurba joogtii walaalaha yaga islaamka iyo meel kasta jooga ha nagu soo caawiyaan. Hambalyana waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odaygan oo ah adeerkay Maxamed Daahir Fadan Muuse Cawaale Araye waxaa ku dhacday fiixdan aadka u xun, fiixdan oo ahayd mid aad u khatara, kaga dhacday meelaha halistaa si cuunta dhuunta oo kale. Waxaa dhacday isaga oo meel kasti la soo mariyey sida Boosaaso, Hargeysa, Boorama, Jabuuti, Tiridhaba, Itoobiya. Markaa fiixdan oo ahayd mid meel khatara ka baxday, adeerkay oo ahaa mid aad ula dhib arkay alaabta fiixda ah, fiixdanoo maanta noogu timiday amba noo keenay digtoor u dhashay dowladda Somaliland, deegaanka Xariirad, gobolka Salal, degmada Xariirad. Digtoorkan oo moogtahay aad iyo aad ummadda oo dhan igu soo wada jeedo loona hambalyaynayo. Saakana halkan dhagax dhigga xafladda ballaadhan ah ee loogu dhagax dhigayo dhakhtarka weyn ee halkaa uu ka furi doono, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay mahaddi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxa uu Ilaahay noo keenay dhakhtar qaali ayuu Ilaahay noo keenay, dhakhtarkaasoo dawo dhaqameed dadka ku daweynayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dhakhtarkaasoo daweynaya fiixaha, babaasiirta, xataa kansarka. Dadkii uu daweeyeyna waan aragnay, wayna nala joogaan, iyo suuxdinka. Markaa waxaan magaalada Xariirad dhammaan bulshada Xariirad, rag iyo haweenba, dhallinyaro, dawlad, dhammaan ayaa iska kaashaday inaan dejinno ninka qaaliga ah. Waana karaamo Ilaahay siiyey. Karaamada Ilaahay cidduu doonuu siiyaa maarataanay, waa karaamo aad u weyn weeyaan. Geed ayuu saarayaa meesha ay fiixdu ka soo baxday, dabadeed fiixdii isagoon qofkii wax dhibaato ayna taaban ayay fiixdii daqiiqada gudaheed ku soo daadanaysaa. Waxa weeyaan waa karaamo Ilaahay siiye weeyaan. Bulshada dhammaan waan taageersannahay, waanan dejisanaynaa, dadkuna ha nagu taageero. Sidaasaan leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynahan reer Xariirad, Salal, Somaliland dhammaantood iyo dalalka jaarkaaba. Dhakhtarkii wareegi jiray internationalka anu geeskan Afrika muddo badan baan ka soo shaqeeyey, Jabuuti, Suudaan, Etoobiya, Eritrea iyo Somaliland. Deegaan ahaanna waxaan u dhashay anuu Xariirad, gobolkan Salal. Intii wareeggii dadkaasi ay u soo doontaan halkan loo dhagax dhigay maanta ayaan go'aan qaatay. Dadkan waxaan usoo bandhigayaa xanuunada iminka laga daweeyey maahane, xanuuno badan oo dadka curyaamiyey hadduu Eebba idhaabo nagu garab galo. Dadweynuhuna wayna taageersan yihiin. Ummaddaa danaysay in halkan la dejo. Guddoomiyaha, xildhibaanada, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka ayaa iga codsaday inaanan ka wareegin halkan oo halkan loo dhagax dhigo cusbitaalkan. Haddaba cid kastoo ka qayb qaadanaysa, inkastoo ay u furan tahay, dhakhtarka Nageeye wuxuu hayaa xanuunada infectionka, Dawooyinkii dabarjarayay rheumatismka iyo naqaska, dawadii kaxaynaysay hadduu la yidhaa, mabaasiirta gudaha iyo ta dibaddaba, fiixaha meelaha halistaa ku yaalla, kansarka gudaha iyo kan maqaarka ku dhacba, dhammaan wixii la xidhiidha maqaarka ee xanuuna ku dhaca, cambaarta ugu yaraato, xanuunadan xunxun sida indhaha, dhegaha, waxaan soo bandhigi doonaa markuu dhakhtarkani dhismo. Shaqaalo badanna insha Allah u qaadan doonaa hadduu la yidhaa.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa.
Annana waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaali doonno in tababarna aan bixinno, baahida dadweynahana aan daboollo hadduu Alla la yidhaa.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Borama News, Xariirad.